Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, Xamar oo foolanaysa ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Kadibna waxaannu keeni doonnaa mutaxalliliin siyaasadda u dhuundaloola oo ma arkaysa macnihii haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo laxamo waaweyn Geeska Afrika waxa ka soconaayana iyo adduunyada inala wadaagi kara. Dhegaystayaal, daawadayaal, xalay toole Villa Soomaaliya, xarunta qaranka Soomaaliyeed looga taliyo, shir ayaa ka dhacay, kaasoo uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi waxaa lagu gorfeeyey arrimihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo waxa laga yeeli karo. Kadibna waxay guddoonsadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii Damuljadiid in qolyaha mucaaradka ah la xakameeyo. Waxaa la yidhi, sidee loo xakamayn karaa? Waxaa go'aan lagu gaaray in ciidamada mucaaradka waardiyeynaya ee dowladda Soomaaliya mushaarka ka qaadanaya in raggaasi macnihii laga eriyo liiska ciidannimada, laga saaro, si loogu shaabadeeyo maleeshiyaad qas ka wada caasimadda dalkeena Soomaaliya, markaasina dhiiggooda loo bannaysto loonana dagaalami karo. Haddii marka meeshaasi sharaxaad kooban aan ku noqonno, ciidanka mucaaradka ay wataan, tusaale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, tusaale weeye, ciidamada ay wataan waa ciidamo ka diiwaan gashan dowladda Federaalka Soomaaliyeed, bacdama dowladda mucaarad iyo muxaafidba ay wada leeyihiin. Si la mid ah sidii Farmaajo markuu joogay, Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii ciidamadii waardiyeynayey qaarkood xataa marinaayo uu la galay ay dowladda uga tirsanaayeen oo dowladda mushaar ay ka qaadanayeen. Dowladdu marka mucaaradna gooni uma lahan, muxaafidna gooni uma lahan, way u siman yihiin bay ka dhigan tahay. Marka ciidanka madaxda hadda aan kuu sheegay sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaa ma arkaysa ciidankaasi ay ka mushaar qaataan xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliya ayay ka tirsan yihiin, laakiin iyagay gaar u waardiyeeyaan. Qolo walba macnihii ciidan bay wadataa oo dowladda mushaarka ay siiso, si la mid ah sida Xasan Sheekh Maxamuudba ciidamada waardiyeynaya dowladda Soomaaliya mushaar ay uga qaataan. Marka xalay go'aan waxaa lagu gaaray oo Xasan iyo saaxiibadiisu ay go'aan ku gaareen in ciidamada nimanka siyaasiyiinta ah ee dowladda xilalka ka soo qabtay waardiyeynaya, ciidankaasoo dowladda Soomaaliya u diiwaan gashan, in diiwaanka ciidannimada laga saaro, mushaar la'aan la dhigo, lambarka laga tiro, si hadhow loogu tilmaamo maleeshiyaad qaswadayaal ah in ay yihiin ciidanka waardiyeynaya Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo wixii la halmaala, Shariif Xasan ku daro. Marka taasi way guddoonsadeen. Haddaba middaan haddii la sameeyo maxaa dhalan kara? Gacanka hadal baa soo socda. Waxaana sidaas u leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka hadda jooga, nafsad ahaantiisii markii Farmaajo xukunka uu joogay ciidan noocan oo kale watay. Marinaayo markuu tegaayay oo Muuse Suudi iyo ammaan geli uu lahaa, ciidanka la socday qaarkood waxay ahaayeen ciidamo xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed ka diiwaan gashan oo mushaar ka qaata. Marka hadda wuxuu diidan yahay wixii shalay isaga uu sameeyey in lagu sameeyuu diidan yahay. Protection buu samaynayaa si dhiiggooda uu bannaysto qolyaha mucaaradka ah. Laakiin taasi waxaa ka dhalan kara, mar kalean sheegi doonaa, gacanqaad baa ka dhalan doonaa mar aan dheerayn. Marka haddii tallaabadaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay ku dhaqaaqaan, macnihii waxaan qariibsanno ma ahan in Badbaado Qaran two macnihii meelaha lagu arko iyagoo hubkooda sita oo dhahaya, ma arkayse, Villa Soomaaliya waa inuu ka soo baxaa Xasan Sheekh Maxamuud. Horta magaalada Muqdisho sidaasay u foolanaysaa, qolyaha mucaaradkana hubbay urursanayaan, waana laga noogay.
Nimankii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka dhashay Harti Abgaal oo ayaan dhoweyd Xamar soo galay oo furimaha intay ka soo baxeen Xamar yimaaday, yacni in Xamar laga saaro oo 30 jir 30 milyan loo diray waa lagu guulaysan kari la'yahay ilaa hadda, oo macnihii tabar waa loo waayay oo Xamar bay dhex joogaan iyagoo wata hubkooda qaybaha kala duwan. Taasaa keentay in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi uu ishayn kari waayo oo ma arkaysa idaacadda la yimaado uu yidhaahdo: war ninka afarta tuulo ka yimaadow, oo Sheekh Shariif uula jeedo Mahadaay iyo macnihii Miir Taqwo ama Miirtuugo ka yimaadow, saaxiib deegaanadaada Shabaab baa haystee, soo baxoo dagaalka gal. Marka aniga maad igaadaysaa buu leeyay. Marka Sheekh Shariif, adoo shalay macnihii markii maxaakiimta aan isla ahayn Shabaab guddoomiyaha degmada Hodan u ahaa, maanaa hadda ii dowladaynaya? Waadna aragteen maantay, ma arkayse, shirkii xalay ka dhacay Villa Soomaaliya waxaa kaleeto ku jirtay in marnaba aan la buunbuuninin qolyaha mucaaradka kulamadooda, shirarka ay qaadanayaan inaan la buunbuunin. Si taasi looga hortagana in dhammaan wixii suxufiyiin iyo wariyayaal ah isku daya in ay wax ka soo duubaan qolyaha mucaaradka ah ama macnihii codkooda isku daya inay soo gudbiyaan in xabsiga liinta ay ku cabbaan haddaan la dilinba. Wayna dhacday maanta ilaa iyo 7 wariyayaal oo idaacadaha Muqdisho ugu waaweyn ee ka shaqeeya oo Xasan Sheekh Maxamuud shalay buunbuuninaya Farmaajo markuu xukunka joogay ayaa xabsiga la geliyey. Taasaana keentay Sheekh Shariif Sheekh Axmed maantay inuu meediyaha yimaado isagoo caraysan oo karkaraaya oo dhahaya dadka raba in ay dalkan doorasho qof iyo cod ay ka qabtaan maantay in wariyayaasha macnihii ay af qabtaan, hadalka ay u diidaan, sida ay isu qaban karto in su'aali ay ka imaato. Sidaa awgeed ka dhanka dimuquraadiyadda, ka dhanka ah, ma arkaysa, dowladnimada, xuquuqda suxufinimada iyo warbaahinta in lagu xadgudbay. Waa kan isagoo karkaraya maanta shir jaraa'id uu qabtay, uu ku qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya. Marka halkaasi waxaad ka aragtaa xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo meesha ay u socoto. Waad arki kartaa inay dictaatoriyad soo wado, in madax jabin ay soo wado, in ma arkaysa macnihii afjikid ay soo wado, inaan la hadli karin, macnihii xumaha oo dhan ha sheegin, xalaal maalin cad baa la qashaa. Farmaajo markii xukunkan uu joogay waxaanu ognahay dhammaanteenna in Xasan Sheekh Maxamuud 24/7 uu hadli jiray isagoo xor ah, uu dhihi jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laga yeeli maayo, ma arkaysa, in dowladnimada keligiisa isku soo koobo. Waxaan rabaa marka inaan kuu daaro cod macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay magaaladan hub laguma sidan karo. Waa shirkii xalay waaya. Hadda ka horna masaajid buu ka sheegay, wuxuu yidhi magaaladan hub laguma qaadan karo, waa qaswade qofka, ma arkaysa, macnihii hub magaaladan macnihii tuuta soo dejiya, qofka maleeshiyaad ururiya, masaajidku ka yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Tiibuu xalay marka daba qaayay uu ka dhabaynayay. Bal waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud dhegihiisa iyo afkiisu in aysan ismaqlaynin iyo in kale idinkaa xukunka saaraye. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya askariga, ma arkaysa, dhufayska ku jira gaarka haaya, haddii siyaasi aad sheegatay, haddaad mas-uul sheegatay, ma ixtiraamaysid miyaa? Ma arkaysa macnihii istaag kumaa tahay aan hubiyo aan ku baaro hadduu ku dhaho oo amniga ilaalinaya, ma ag maraysaa? Ma ka xishoonaysid miyaa? Xuquuqdiisii ninkaa dhaxanta taagan dhiiggiisii u huray qarannimada macnihii ma ixtiraamaysid miyaa? Xasan Sheekh Maxamuud oo sidaa dhahaya. Iyo waxaan ku daari doonaa isaga oo istaag la yidhi, askari istaag uu yidhi markii Farmaajo uu ku yidhi aan ku baaro, war kumaa tahay, isa sheeg keli ah. Kadibna Xasan Sheekh Maxamuud uu xabad soo tuuray, markaasina Taliye Shub uu xabad ku ridaayo, uu leeyahay meeshaan haddii xabad la soo rido adiguna aa xabad haysatid, faataxa la akhrin maaye, xabad baa lagugu jawaabaya. Bal Xasan Sheekh Maxamuud aan dhegaysanno, kadibna macnihii shalay wuxuu sameeyey Farmaajo markuu joogay Xasan wuxuu sameeyey aan dhegaysanno. Soo dhowow Madaxweyne Xasan Sheekhow, madaxweyneynaan soo dhaweynaynaa.
Point waa askari taagan yahay, roobku da'ay, eridaas ay ku dhacayso, laga yaabay inaanu saakay muxuu ahay si usoo quraacanin, laga yaabay inuu qoyskiisi iyo gurigiisi problemaad ka jiraan uu ka soo tegey ee taagan halkaa inaad dardarto oo askartu ay tiraahda misdilaynaa, dee waa masoco, ma xishoonaysid miya? Damiir khaa'innimadii hadda shiikha uu sheegay khiyaano sow ma aha?
Soo maadan khiyaamayn ummadda muslimiinta ee magaaladan amnigeeda maalin walba cadowga uu ku laaynayo? Khiyaanadaas aad khiyaanaysa sow kuma soo gaban cadowga, ma dhicin? Khiyaano sow ma aha?
Waaye, waa isla madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Ogaada. Ninkii arrintaasi waxayna waa Shabaab.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mas-uuliyiinta u sheegaya askariga inaan la khiyaamaynin, loo hoggaansamo, ma arkayse macnihii aan la dardarin. Laakiin isagu Farmaajo markuu joogay Taliya Shub baa ka jawaabaya.
Xilli shalay israsaaseyn ku dhex maray ilaalada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada asluubta oo ilaalo ka ah bar kontarool oo laga soo galo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa shaqaaqadaasi si faahfaahsan uga bixiyey taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waxa uuna shaqaaqadaasi ku eedeeyey inay bilaabeen ciidamadii u watay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ciidanka asluubtu waa ciidan qaran. Qaranka Soomaaliyeed ayay meesha u joogaan, hawshii loo idmadayna hayaan. Inta gooboodoo ay degan yihiin hawshaasay ka wadaan. Uma joogaan inay qof ku dhibaateeyaan, uma joogaan inay qof Soomaaliya ku dilaan, muwaadin Soomaaliya inay ku dilaan uma joogaan. Darajo kastaba ha wato, ama ha soo wara ama ha soo mara ama hadda ha haysta darajada, inay ku dhibaateeyaan uma joogaan. Gaariga Cabdibilaha maray askarta waxay ahayd inuu istaago uu yidhaah madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudaan wadnaa. Askarta jidkay u furi lahayd, waa la soo dhoweyn lahaa. Ma dhihina gaarigii waa gudbay, distin dheer baa u dhexeeya. Markuu gudbay waxay joojiyeen gaarigii dambe si ay u hubsadaan. Baabuurkii gudbay dib uu rasaas usoo riday, usoo xabadeeyey. Kaamiraa jirta, ummad badanaa joogtay, magaala weeye, wax cad waaye waxa aniga aan sheegaya. Dhibaatada Cabdibilahaasaa sameeyey. Wuxuuba dili gaaray ninkuu waardiyeynaya. Haddii cid xabad kugu soo rido waxay taadan ogeyn oy xabad kugu soo rido, adna aad xabad haysatid, faataxa lama akrinaya, xabadaa loogu jawaaba. Arrinka sidaasay ku dhacday xabaddu. Ma ahan inay asluub bilowday, ma ahan inay cid ku qaldantay. Gaarigay joojiyeen. Cabdibiluhu inuu istaagoo sheegay ahayd, ay dhahaan mas-uulkaasaan wadnaa. Haddaba jidkuu maray waa loo furay abeerta, waa la soo dhaweeyey sidii madaxweyne asigoo ah. Haddeer yaa gacmo loo lulay oo uu jidka ku maray. Marka kalena hadday sheegi lahaayeen saasay u mari lahaa, habeen iyo maalinna way maraan.
Taliyaha ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday inuu raaligelin ka bixiyo shaqaaqadaas.
Madaxda aan raaligelinta ka rabnana ayagu ma sugay.
Waayahay, meeshaasi markay joogto, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud maantay mucaaradka markay ku soo baxeen oo taladii dalka saaxiib waad la habawday ee macnihii dhulka soo dhig ay dhaheen, inuu Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo, ma arkayse, macnihii askarta ha la ixtiraamo, hubka ha la dhigo, ma shaqaynaysaa weeye middaasi. Wixii shalay adigu aad diidday, macnihii sharciga inaad u hoggaansantid, haddii shalay aad diidday, maantay adoo dowladda iyo sharcigii la habaabay oo meel khaldan la maray, ma lagaa oggolaanayaa weeye su-aasha Xasan Sheekh Maxamuud la weydiinayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhegihiisii iyo afkiisu isma maqlaan, anisaan u malaynayo, mana fayooba. Tani waxaa weeye waali waaye. Kursiguu ku waashay madaxweynaha jamhuuriyadda, wuu sarqaamay, wuu mirqaamay, kursiga mirqaan buu leeyahy. Waxaan rabaa inaan u gudbo qolyaha mucaaradka ah. Khaliifkii shalay ay u tageen, macnihii Sheekh Cabdulqaadir Macalin Nuur oo martigeliyey, una dhashay Wacaysle, ahna safiirka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Islaamka ama waddamada Islaamka u qaabilsan, waxa uu ku yidhi: "Niman yahow, 48 saacadood aniga hala isiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud aniga ayaa warka keenaya, waa ka soo quusanaya. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka uu dhulka dhigi kari waayo, ma arkayse, sida laga dalbanayo hadduu samayn waayo, sidii shalay talada loogu dhiibay 15-kii May 2022-ka, dastuurkii oo sidiisa ah isagoon waxba ka bedelin haddii uu ku soo noqon waayo, ma arkayse, Walaalkayow, macnihii live baan ku jiraa. Waxaan rajaynayaa walaalkaasi United States of America iga soo wacaaya ha ogaado inaan live ku jiro. Markas la soco, haddii liveka ka hadlaysidna waa kaa qabanaynaa. Isku soo wada duub, macnihii khaliifka wuxuu yidhi Macallin Nuur wiilkiisii, haddii talada sida loogu dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud ee la ambaday hadda uu doonayo inuu dastuurka siduu u bedelay uu ku dhaqmo, uu doonayo dictaatoriyad, uu doonayo doorasho beenbeen oon shaqayn karin, haddii taasi uu kusii adkaystana anigaasi xitaa waa ka soo baxayaa. Waxaa weeye mucaaradkow adinkaan idinku soo biirayaa. Hadda dowladdan ka tirsanahay soo ma ahan? Haa, okay. Mawlacaana waan isugu imaanay soomaan, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud uu diidanaa. Haa, waaye haddii Xasan taladii uu soo dhigana dhulka, waxaa weeye waa sidii la rabay, tala Soomaaliyeed bay noqonaysaa, dalkeena wuu noo badbaadayaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo aniga in adeerkay ah taladan ma soo dhigaayo, anaa marooqsaday, meeshaan rabaan la aadayaa, sida hadda uu ku wado hadduu kusoo adkaysto, 48 saacadood kadib waan idinku soo noqonayaa, anigana isaga waa kasoo guuraya dowladdiisii. Waxaa weeye qarankii Soomaaliyeed baanu wada badbaadinaynaa, kuna wada badbaadinaynaa Soomaalinimo iyo walaalnimo, iyadoo qabyaaladda Xasan uu wado aan ka baxayno. Sidaasi ayuu codsaday Khaliif Sheekh Cabdulqaadir Macalin Nuur oo ma arkayse shalay la kulmay qolyaha mucaaradka oo qabiil walba leh. Iyaguna way aqbileen, laakiin hadal tuuryo ah ayay ka daba tuureen, kaasoo ah waxay ku dheheen: annagu maalinta Salaasada ah shirkeenna ma baaqan doono. Maanta sow Sabti ma ahan? Okay, maalinta Salaasada ah haddii Xasan Sheekh Maxamuud talada uu dhulka soo dhigana, shirkeennu waxaa weeye waan qabsanaynaa oo sida aan rabnay waxa weeye waan ku soconaynaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud talada uu dhulka soo dhigi kari waayana, Talaadada shirkeenna waanu qabanaynaa. Walaalka isoo wacayow, live baan ku jiraa. Liveka miyaad ka hadli rabtaa mise si gaar baad ii doonaysaa? Hallow, walaalkaa isaga waxaan u malaynayaa live inaan ku jiro, macnihi waa u sheegay. Walaalkayow, live baan ku jiraa, ma live-kaa rabtaa inaad ka hadashay mise si gaara ii rabtaa? Hallow.
Sigaaraan kuu rabaa, sigaaraan kuu rabaa, isoo qabo.
Waay, si gaar haddaa ii rabtid aaladda WhatsAppka iga soo wac hadhowdii. Hallow, salaamu calaykum isoo dheh, si gaara waa kuusoo wacaya insha Allah. Waaye walaalkaa isaga ma arkaysa, waanu fahmnay, si gaara ayuu ii doonayaa, laakiin telefoonkan studio ku xiran yahay inta badan, macnihi markaan stuudiya ka maqannahay isma heli karna dadka soo wacaaya. Waxaa loogu shaqeeyaa shacabka Soomaaliyeed in ra'yigoodu ay ka dhiibtaan idaacadda doodaha ma arkaysa quseeya siyaasadda iyo arrimaha bulshada.